Raalliga iniiga nahay, raalli nooga noqda. Kolley xamxam baa jirto, xamxamta anaguna waa dareysanahay. Noo irfiyoobaada dhalinyaraan naafadoodku waana qaadaay. Markaanu nimi baan isweydiinayaa nool. Hal qori baa yaalay. Qorigaa halkan aan ka cadaynaya waxaa iska lahaa inay la yidhaahdo in Xabaasuudda. Halkaa qori aabihii baa lahaa, waa aabihii buu kasoo qaatay. Halkii qori waanu aasnay, miciin aan ka baqano inaan nala arko baan qorigaa aasnay. Horta waxaan salaankan Allah waa idinku salaamayaa. Allah idinka raali noqdo dhammaantiin. Wadnoo hagar baxdeene, Allah idin hagar baxaan leeyahay. Halka waxaa laygu yeedhay afka jamaahiirta, inkastoo jamaahiirta howlo badatay hadeer. Waxaan salaamayaa jamaahiirtayda. Jamaahiirtayda salaanteyda waxay ahayd inaan ka horreysiiyo hooyooyinkay, maamooyinkayga quruxda badan ee halka fadhiya, iyagana aad baan u salaamayaa. Marka taa laga soo gudbo, waxaan u malaynayaa waxaan ahay gabadha ugu weyn ee jamaahiirta ku jirta. Waxaan kaloo nahay qofkii dumara oo ugu horreysay oo jamaahiirta dhowr jeer oo isku xigta xilal kala duwan isugu bedesha. Maraa idinku waxaa noo taqaaniin jamaahiirta, dowladna ma taqaaniin. Annagu dowlad qarsoon baan isu naqaanaa, quwadeedu noo qarsata, waayo laba dowladood intee isma barbaryaaci karaan. Aniga masiirkayga iyo waxaan doonaya waxaan igu matala dowladdeyda. Waxaan garab taaganahay dowladdeyda. Waxaan raalli ka ahay maanta inaan ka hadlayo madaha ay fadhiyaan dadaan anigu soo xushay, dadaan raalli ka ahay, dadaan u niyadsamahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin sida aan raalliga iniiga nahay, raalli nooga noqda. Kolley xamxam baa jirto, xamxamta anaguna waa dareysanahay. Noo irfiyoobaada dhalinyaraan naafadoodku waana qaadaay. Midi waa taas. Dhowr jeer oo aanu khaldanay baa jira oo aan raaligelin ka bixinayo. Waaba jeclaan lahaa kilibka in layga jaro, layga daayo, waayo waxaan la hadlayaa dowladeyda. Waxaan rabaa inaan idinka raaligeliyo khalad badan. Mayo mid baa idiin sheegayaa: qof bumba yaqaana naguma jiro, qor qori yaqaan naguma jiro, qof iskoolad yaqaan naguma jiro. Bumbada waxaa moodana in laisku shiidayo, waa shiidaynaa, waa ka yaacaynaa baa aamisnay. Waxaan u malaynayaa yar hadda aan joogin baa noo sheegay qaabka bumbada loo tuuro iyo sida wax la dhaho. Oo maxaa qaab loo tuuraa? Anigu yidhi intaasoo digrii gacantaada dib u qaado, oo manaa garanayaba intaa ka sheekeynaysa. Aniguna dhagxaan wax ugu tuuraa rabaa, dhowna iska tago. Habeenkii igu xumadahay habeenkii intaa halkaa tagnay, annagoona waxba bedeli karin, haddana miciin intaan isbidna halkaa tagnay baa waxaana lagula dhacay. Weligeenoon dhashiika dhacay arag baa dhashiikana lagu garaacay. Dadku waxay aamineen inay jimha soo gashay. Soo noqodkii aanu soo noqonay, sees baanu ku shiri jirnay oo rug noo ahayd. Seeskii markaanu nimi baan isweydiinayaa nool. Hal qori baa yaalay. Qorigaa halkan aan ka cadaynaya waxaa iska lahaa inay la yidhaahdo in Xabaasuudda. Halkaa qori aabihii baa lahaa, waa aabihii buu kasoo qaatay. Halkii qori waanu aasnay, miciin aan ka baqano inaan nala arko baan qorigaa aasnay. Horta waxaan leeyahay laba nin baa waa sheekaysto. Nin baa lagu yidhi, "Weligaa balaaya maku soo martay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Maya, ima soo marine, may waa balaaya igu dhacday," buu. Waxaa yidhi, "Balaayada noo sheeg." Wuxuu yidhi, "Wiilkaygii curad oo reerka ugu weynaa geel ii rari jiray baa iga dhintay." Kii su-aasha weydiiyey buu ku yidhi, "Adigu balaaya maku soo martay?" Wuxuu yidhi, "Imay soo marine, cidhibtay saartayoo waabaa danab igaga dhacay reerkaygii. Markaasaa labadaydii xaasoo wada yaalay oo mid uur lahayd baan waayey, iyo 11 carruuraan dhalay. Markaa balaaya ima soo marine, cidhib bay saartay." Marka annagu waxaan leenahay waxba nama soo marine, in yar in yar aan waxba ahayn baanu aragnay. Intaa iyo ka badanba waa ku kaliya adeegnahay. Intaa iyo ka badanba waxaan rabnaa inaan usii taagnaano dowladdeeda, waxaan rabnaa inaanu garabkeeda taagnaado. Kolay dee way igu adag tahay inaan dhaho dowlad baan garab taagnaanayahay, idinkuna garab taagnaa.